أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati الnisaa ayaan dhexda uga soo jirnay. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 80aad min hadihi suura. Qaala tacaala: man yutic arasuula, rasuulka ruuxii ateeca, faqad ataaca Allaha, ilaah buu ateecay. Waman tawallaa, axadkii jeesta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam taacadiisa isaga jeesta oo ka taga rasuulka inuu ateeco, famaa arsalnaaka, ma annaanku dirin, xafiidan, ilaaliye adigoo ka ah, calayhim, korkooda, adigoo ilaalinaya oo acmaashooda xisaabinaya, ma annaanku dirina, Ilaahay baa xisaabinaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, taacatun yay leeyihiin, amarka yagu waa daaco yay leeyihiin, oo waan ku adeecaynaa rasuulka Ilaahay. Faidaa barazuu min cindika, agtaada markii ay ka baxaanna, bayata taa'ifatun, koox ayaa hameenkii waxay dabbartaa, minhum, ayaga ka mida waxay dabbartaa, khayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu, ay dhahaysay ayadu, hadalkii ay dhahaysay hadal aan ahayn yay dabbartaa. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, Ilaahay waa uu qorahaya, maa yubayituuna, waxa ay dabbarayaan iyo sharqoolka ay maleegayaan Ilaah baa qorahaya. Fa acrid canhum, isaga jeenso oo watawakal cala Allaahi, Ilaahay taladaada u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, Ilaahay baa ku filan mid arrinka loo dhiibto oo talada loo daayo. Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo lagu laro oo lagu labeeyo Alla uma baahna subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka ma waysan u kuurgelaynin oo macnihiisa aanay aad u dhuuxaynin? Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn agteed hadduu ka imaan lahaana, lawajaduu fiihi, qur'aanka waxay ka dhex heli lahaayeen, ikhtilaafan katiiran bay ka dhex heli lahaayeen, iska hor imaansho fara badan bay dhexdiisa ka heli lahaayeen. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun u yimaado, arrinkaasoo min alamni ah aw ilkhawfi, cabsi ah, adaacuu bihi, way faafinayaan ayagoon u fiirsan. Wax alla wixii loo sheegaba way iskala boodayaan, bulshaday kusii dhex sii daynayaan. Walow radduuhu, hadday arrinka u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuul xaggii, wa ilaa uli lamri minhum, kuwa caqliga iyo indheergaradka u saaxiibka ah ee ayaga ka mida xaggooda u celin lahaayeen, lacalimahu, khabarkaa iyo warkaa waxaa sida dhabtaa u ogaan lahaa, alladiina baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, ilaha rasmiga ah kala soo dhexbaxaya, ilihiisa rasmiga ah ee warka xaqiiqadiisa kuwa kala soo dhexbaxaya, kuwaasaa ogaan lahaa oo runtiisa gaari lahaa. Laakiin ayagu War aanay hubsanin bay iska baahinayaan. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddaanu jiri lahayn fadligii Alle ee korkiinna ahaaday iyo waraxmatu haddaanay jiri lahayn, latabactum, waxaad raaci lahaydeen, ashaytaana iyaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar maahe. Faqaatil, dagaalan, fii sabiilillaahi ku dagaalan, nebiga Ilaahayo. Laa tukallafu, lagugu khasbi mahayo adiga, ilaa nafsaka ma ahe. Cid kale inaad dagaalka keento lagugu khasbi mahayo, naftaada mooyaane. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana ku tartargeli oo ku boorriye, cala alqitaali ku boorri. Casa allaahu, Allah xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yakufa, Alle inuu celiyo oo joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dagaalkooda iyo xarbigooda. Wallaahu, Ilaahayna, jalla wacalaa, ashaddu, waa midka daran, ba'san, dagaal, wa ashaddu, waa midka daran, tankiilan, cadaabid uu gaalada cadaabo oo ciqaabo. Sida adinku u dili lahaydeen si ka badan yaa Ilaahay u dilayaa jalla wacalaa adinka la'aantiin hadduu Alla doono. Man yashfac, ruuxii ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan oo sharciga Ilaahay waafaqsan, yakun lahu, axadkaas waxaa u sugnaanhaya, nasiibun yaa u sugnaanhaya, dheef iyo ajar baa u sugnaanaysa, minhaa, liajlihaa, ayada xaggeeda, yacni bisababihaa. Waman yashfac, ruuxii shafaaco qaada, shafaacatan sayi'atanna, yakun lahu, waxaa u sugnaanhaya, kiflun, qayb baa u sugnaanaysa oo dembi ah, minhaa ay bisababihaa, shafaacadii uu qaaday sababkeeda. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna waa ahaaday, muqiitan ay muqtadiran, mid awooda, calaa kulli shayin, mid kara oo awooda ayaa Ilaahay u ahaaday. Waidaa xuyiytum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydin salaamo, faxayuu, adina salaama ruuxii idin salaamay, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan salaama, aw rudduuhaa, ama aayadii celiya oo intii laydinku salaamay in la mida ku salaama adinkoon ka siyaadin. Waa waajibka inta ugu hoosaysa wey. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, waa ahaaday, calaa kulli shay, wax walba Ilaahay waxa uu ahaaday, xasiiban yuu ahaaday, ay muxaasiban, shay walba mid xisaabinaya Ilaahay baa ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo ku filan xisaabtiisa, aan cidna u kaashanaynin. Man yutic irasuula, rasuulka ciddii adeecdaa, faqad ataaca Allaaha, Ilaah bay adeecday. Ka waxaa laga soo hadlayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo sida nimankii munaafiqiinta ahaa qaybo ka mid ihi ay markii xoogaa barwaaqo iyo liibaan ay helaanna ay ugu tiirinayaan Ilaahay, markay dhibaato dareemaanna ay nebiga baasaysanayaan, ama kuwii reer Madiine qaarkoodoo aan iimaan lahayn ayaa sidaa yeelayey. Markaa man yutic irasuula, rasuulku mid la baasaysta ma ahane, waa mid lagu barwaaqoobo daacadiis. Man yutic irasuula, rasuulka ciddii ateecdaa, faqad ataaca Allaaha, xaqiiqadii Ilaah bay ateecday. Maxaa yeele waxa nebiga lagu ateecahayaa waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii nebiga caasidana waa cid Ilaahay caasiday. Waman tawallaa, ciddii ka jeensata, ay acrada, ka jeesta, can taacatika, adiga taacadaada Nebi Maxamedow, falaa yahumannaka, yaanu ku murugelin adiga. Maxaa yeelay famaa arsalnaaka calayhim, ma aanaan kuu soo dirin korkooda inaad tahay xafiidan, ilaaliye, ay xaafidan liacmaalihim, mid acmaashooda dhowrayo ilaalinaya ma tihidi, bal nadiiran baa tahay, mid digahaya ayaa tahay. Wa ilaynaa, annaga xagga yaga oo keliya ayuu ahaaday, amruhum, fanujaaziihim, markaasaan abaalmarinayna. Wa haada qabla alamri bilqitaal, intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkooda la amrin ka hor wey. Laakiin markii gaalada dagaalkeeda la amray kabacdi, waa in ay islaamaan. Haddii ay markaas waa inay islaamaan, haddii ay ahlu kitaab yihiinna waa in ay jizye bixiyaanoo xukunka islaamka hoos yimaadaan. Wayaquuluuna almunaafiquuna, waxay leeyihiin, idaa jaa'uuka, munaafiqiintaasi hadday kuu yimaadaan waxay leeyihiin, amrunaa, annaga amarkayagu, daacatun weeye.
Annaga arrinka iyagu waa taaco aan adiga ku addeecayno, amase amruka adiga amarkaaga, Nebi Maxamedow, taacatun bimacnaa mutaacun maqbuul, mid la ateeco oo la aqbalo weeyaan adiga amarkaagu, saasay ku leeyihi oo afka kaa leeyihi. Faidaa barazuu bimacnaa kharajuu, markay ka baxaan, min cindika ka baxaanna, bayata ay dabbara, way dabbaraan, daa'ifatun oo minhum ka midihi, jamaacatun oo minhum munaafiqiintii ka midihi, dabbarat bimacnaa wa admarat, waxay qarsataa oo ay shirqool iyo balaayo u maleegtaa, hayra aladii kii midaan ahayn, taquulu laka ay kugu dhahaysay, fii xuduurika meeshaad joogtay oo min adaacati ah, ay cisyaanaka iyay dabbaraan. Agtaada markay ka baxaan waa ku khilaafaan oo waa ku caasiyaan, markay kula joogaanna waxay ku leeyihiin waan ku adiicaynaa. Munaafiqnimadaa saas ah, in qofku muujiyo oo afka uga dhawaaqo wax aan qalbigiisa ka jirin, hadhowna marka uu cidlo noqdo wixii afka uu ka lahaa ee uu muujinayay uu khilaafo. Wallaahu Ilaahay jalla wacalaa yaktubu waa mid qorahaya, maa yubayituuna waxa ay shirqoolayaan, waxa ay dabbarayaan iyo waxa ay shirqoolayaan Alla waa og yahay. Marka aslulbayaati, bayaadka waxaa loo isticmaalaa ficlu shayin fi lleyl, in hameenkii ficil la sameeyo, hameenkii in ficil la sameeyo yaa bayaadka loo isticmaalaa. Asalkiisu waa sidaa weeye. Marka bayata shirqool bay maleegaan hameenkii, daa'ifatun koox minhum ka mida waxay maleegaan oo ay dabbaraan oo ay qorsheeyaan hameenkii, hayra aladii kii midaan ahayn, taquulu ay dhahaysay daa'ifadaasi, laka adiga kugu dhahaysay, fii xuduurika marka adigu la joogto, oo min adaacati waa igu ku lahaa daacatun, ay dabbaruu cisyaanaka wey. Wallaahu Ilaahayna jalla wacalaa yaktubu Alla waa qorahayaa, maa yubayituuna waxa ay maleegahayaan iyo shirqoolka ay hameenkii degahayaan Ilaahay baa qorahaya. Fii saxaa'ifihim baa lagu qorahayaa, liyujaazuu calayha si loogu abaalmariyo ayaga. Fa acrid canhum isaga jeenso, bisafxi iska dhaafid, watawakal cala Allaahi fiq bihi, Alla ku kalsoonow, fa innahu Ilaahay kaafiika yuu ahaadaye, Alla waa midka kugu filan, asaga ku kalsoono. Wakafaa billaahi Ilaah baa kaafiya, wakiilan xaal uu yahay mufawadan ilayhi mid loo keeno oo loo dhiibo, alumuuru arrimaha. Ilaahay arrimihii loo dhiibay oo loo tala saartay Allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ayucriduun miyay jeensanayaanoo falaa yatadabbaruuna alqur'aana qur'aankaba u kuurgeli mahayaan miya? Ay yata'ammaluun qur'aanka uma kuurgelayaan miyaa? Marka tadabburku waxa weeye aayaddii markii la akhriyo ka bacdi in la istaago oo macnaheedii dib loogu noqdo oo aad loo tafahumo oo loo tacaqulo yaa tadabburka la yidhaahdaa. Yata'ammaluuna kuwa qur'aanka u kuurgalahaya ma waysan ahayn, iyo wamaa fiihi qur'aanka waxaa ku sugan oo min almacaanii ah macnayaal albadiicati ee xeel dheer. Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aankaasi min cindi hayrillaahi Ilaahay cidaan ahayn agteed hadduu qur'aankani ka ahaan lahaa oo Alla mooye ee cid kale oo makhluuqiha ay qur'aankan ayagu samayn lahaayeen siday ku andacoonayaan gaaladu ay leeyihiin nebigaa samaystay ay leeyihiin, lawajaduu waa heli lahaayeen fiihi qur'aankaa dhexdiisa ikhtilaafan bay heli lahaayeen iska hor imaansho kaiiran fara badan, ay tanaaqudan isburin oo fii macaaniihi ku jira iyo wa tabaayunan kala tagtagsanaan oo fii nadmihi tixdiisa ahaaday ayay heli lahaayeen wey. Waidaa jaa'ahum haddii uu yimaado amrun hadduu yimaado, amarka waxaa laga wadaa khabarun, khabar hadduu yimaado, war hadduu yimaado, Can saraaya nebiyi sala allahu calayhi wasalama, ciidamadii nebigu uu dirayna warkaasi uu ka yimaado, bimaa xasala lahum, wixii ku dhacay oo ku saabsan yahay warkaasi ciidamadii nebigu diray, oo min alamni binnasri ah, in amni iyo nabadgelyo oo ciidankaasi ay soo guulaysteen ah, aw ilkhawfi ama cabsiyo bilhasiimati, jab ciidankaa ku yimid ah, adaacuu bihi, way faafiyaan warkaas, afshawhu, way faafiyaan. Nasala, waa soo degay, fii jamaacatin buu ku soo degay qur'aankani oo min almunaafiqiina ah, aw fii ducafaa'i almu'miniin, kuwa mu'miniinuhu iimaankooda uu daciif yahay, kaanuuse ahaayeen yafcaluuna daalika, sidaa kuwa yeela. Fatadcufu, markaasay daciifaysay quluubu lmu'miniina, wayata'ada nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna arrinkaas waa ku dhibaatoonayey. Marka ciidamadii nebigu diray calayhi salaatu wasalaam ee gaalada la dagaalankeeda uu nebigu u diray, war ay ka maqleen oo wax hubanti ah aan ahayn yay suuqa ku dhex faafinayaan. Ciidamadii waa jabeen, waa laga soo adkaaday, hebel iyo hebel waa dhintay, hebel iyo hebel waa la qabsaday, hebel iyo hebel waa dhaawacmeen. Warkaasi war xaqiiqo leh marka ma aha. Hadduu xataa wax ka jiraanna, in bulshada iyo mujtamaca lagu dhex baahiyo ma ahayn, oo walwal iyo walbahaar iyo argagax la geliyo dadka ma ahayn. Walow radduuhu, khabarka hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli u celin lahaayeen, oo marka warka ay maqleen ayagoon cidna ula teginin ay nebiga toos ugu imaan lahaayeen, una sheegi lahaayeen wixii ay nebiga maqleen u sheegi lahaayeen, wa ilaa ulil amri minhum, kuwa talada u saaxiibka ah oo ayaga ka mid ah ay ula imaan lahaayeen, ay dawi ra'yi wey, kuwa ra'yiga u saaxiibka oo min akaabiri saxaabati ah, ay low sakatuu canhu, hadday aamusi lahaayeen, xataa yukhbiruu bihi, ilaa nebiga iyo kuwa ra'yiga u saaxiibka ah warka ay iyagu sheegaan, hadday sidaa yeeli lahaayeen oo aamuska ay ku dadaali lahaayeen, la calimahu, khabarka xaqiiqadiisa waxaa ogaan lahaa, alladiina baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, ilihiisa rasmiga ah kala soo baxaya, ila wareedyada rasmiga ah ee warkaasi uu leeyahay kuwa kala soo dhex baxaya oo xogtiisa la soo dhex baxaya, kuwaasaa ogaan lahaa. Istanbata yalyadaa, istanbata ay akhraja almaa'a min albi'ri aw alcayni. Aladiina baa ogaan lahaa yastanbituunahu, warka xaqiiqadiisa la soo baxaya iyo xogtiisa dhabta ah baa ogaan lahaa. Yastanbituunahu oo minhum xaal ay ka mid yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ra'yiga u saaxiibka ahaa. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahayn, calaykum korkiinna ahaaday, bilislaami uu ilaahay idinkugu tafadulay, wa raxmatuhu, naxariistiisa haddaanaysan ahaan lahayn oo lakum idiin naxariistay, bilqur'aan idinkugu naxariistay, latabactumu shaytaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, fii maa ya'murukum bihi, waxuu idin falahayo, min alfawaaxishi, xumaanna ah, ilaa qaliilan, wax yaroo adinka idinka mida maahe. Markaa shaydaan baa doonaya inaad daba gashaanoo raacdaanay, ha yeelinin. Faqaatil, dagaalan, ayuha nebiyu, fii sabiili illaahi u dagaalan, laa tukallafu, xaal aan lagugu khasbaynin adiga, ilaa nafsaka ma ahe, xaal aan adiga naftaada mooye ee cid kale aan lagugu khasbaynin. Falaa tahtamma bitakhallufihim canka, waxba yaanay ku muruggelinin oo ha ka murgin hana danaynin inay kaa hareen. Almacnaa waxa weeye qaatil, dagaalan, walow waxdakaba aad ahaatide, fa innaka adiga nebi Maxamedow mawcuudun binnasri, inaad guulaysanayso yaa lagu ballanqaaday oo lagu yaboohay. Waxarid ilmu'miniina, ay xuhahum, ku boorri, cala alqitaali ku boorri mu'miniinta, waragibhum fiihi, jeclaysii dagaalka. Casa allaahu, alla waxa uu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, alla inuu joojiyo oo celiyo, ba'sa aladiina kafaruu, xarbahum, dagaalkooda. Wallaahu ilaahayba ashaddu daran ba'san, dagaal ahaan. Wallaahu ilaahayba wa ashaddu, asagaa daran, tankiilan, tacdiiban, cadaabid.
Minhum, mu'miniinta asagaa kana dagaal badan kana cadaab badan, ee adugu naftaada keliya dagaalka u baxa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, la akhrujanna, waan baxaya, walow waxdii. Fakharaja, nebigu waa baxay, bisabciina raakiban buu u baxay ilaa Badri Suqraa, dagaalkii la odhan jiray oo Abu Sufyaan iyo ciidankii mushrikiinta lagula ballamay goob weeye halkaas. Fakafa allaahu, Ilaahay waa celiyey, ba'sa alkufaari baa Ilaahay celiyey, gaalada dagaalkeedii baa Ilaahay celiyey, biilqaa'i arucbi, argagax baa lagu riday, fii quluubihim. Wa manaca Abii Sufyaana, Abii Sufyaanna waa u diiday can alkhuruuji alleh, kamaa taqadama, sida kusoo hormartay fii Aali Cimraan kusoo hormartay. Man yashfac ay bayna annaas weeye, dadka dhexdiisa, dadka dhexdiisa. Marka wahaadaa bishaaratun, tani bishaaro wey lirasuul sala allahu calayhi wasalam, waa bishaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu bishaaraynayo weeyaan. Man yashfac, ruuxii ergeeya, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, shafaacatan xasanatan, erge fiican, oo maxay noqonaysaa ergadaa fiican? Muwaafiqatan lisharci, waa in ay tahay mid Ilaahay sharcigiisa waafaqsan. Yakun lahu, waxaa u sugnaanhaya kaas, nasiibun baa u sugnaanhaya, min alajri, yuu qayb ka yeelanaya, ajarka yuu qayb ka yeelanaya, minhaa ay bisababihaa buu ku yeelanaya, shafaacadii wanaagsaneedee uu qaaday buu ku yeelanaya. Waman yashfac, ruuxii shafaaco qaada, shafaacatan sayi'atan, shafaaca xunna, oo maxay noqonaysaa? Mukhaalifatan lahu ay lishariicati, shareecada khilaafsan, lisharci, yakun lahu, waxaa u sugnaanaya midkaa ergada xun qaaday, kiflun baa u sugnaanaya, ay nasiibun oo min alwisri ah. Kifligu waa nasiib. Minhaa bisababihaa buu ku yeelanayaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday, calaa kulli shay, wax walbaba, muqiitan buu ahaaday, ay xaafidan waa la odhan karaa muqiidkaas. Wax walbaba Ilaahay baa ilaaliyo oo dhowra. Waxaa kaloo la odhan karaa muqtadiran, sidaas sheikhuba yidhi, shay walba Alle mid kara oo awooda yuu ahaaday. Fayujaazii kulla axadin bimaa camila, qof walbaaba waxa uu sameeyey baa Allah ka abaalmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan, kaan qiila lakum, waxaaba laydin yidhi maalanba, salaamun calaykum yaa laydin yidhi, faxayuu, salaama, almuxayiya, kii idin salaamay, kii idin salaamay ku salaama, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan. Oo kan ka wanaag badan maxay noqonaysaa? Bian taquuluu lahu, waa inaad ku tidhaahdaan, wacalayka asalaamu waraxmat ullah wabarakaatuh. Aw rudduuha, ama salaantii laydin salaamay celiya, bian taquuluu, waa inaad tidhaahdaan, lahu ku tidhaahdaan, kamaa qaala, siduu yidhi, siduu isagu ku yidhi waa inaad tidhaahda weeye. Oo hadduu ku dhaho assalaamu calaykum, adna waad dhahaysaa wacalaykum assalaam. Hadduu ku idhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, adna waad dhahaysaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Aw rudduuha, ina Allaha, Ilaahay, kaana waa ahaaday, calaa kulli shayin, wax walbaba, xasiiban ay muxaasiban weeyaan. Fayujaazii calayhi wa minhu raddu salaami baa ka mida. Wakhasat isunnatu alkaafira waalmubtadica waalfaasiqa waalmusallima calaa qaadi alxaajati waman fi alxamaami waalaakili, falaa yajibu alraddu calayhim, bal yukrahu fii gayri akhiirati, wayuqaalu lilkaafiri wacalayka yaa la odhanaya oo keli ah. Allaahu, Allaha macbuudkaahi, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahe. Layajmacannakum, waan dhaartaye, layajmacannakum, Ilaahay baa idinsoo jamcinhaya, min qubuurikum, qabriyadiinna ayaa laydinka soo jamcinaya, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, laa rayba fiihi, xaal qiyaamaha maalinkeeda wax shaki aanu ku jirinin.
Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alle, xadiidan qowlan, qowl ahaan yaa Ilaahay uga run badan? Cidna. Walamaa rajaca, markay soo noqdeen, naasun min Uxudin ka soo noqdeen, ikhtalafa annaasu fiihim, dadkii baa isku khilaafay. Faqaala fariiqun, koox baa waxay dhaheen: uqtulhum, dil nebigu Ilaahay nimanka Allah. Wa qaala fariiqun, koox kale waxay yidhahdeen: laa taqtulhum. Fanasala, waxaa soo degay, laa taqtulhum. Fanasala, waxaa soo degay: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, filmunaafiqiin, sirtum aad ahaateen, filmunaafiqiina aad ahaateen, fi'atayni, laba kooxood. Maxaad munaafiqiinta sha'nigoodii arrinkooda laba kooxood ugu noqoteenoo ugu kala qaybsanteen? Wallaahu, Ilaahay baana, arkasahum, celiyey, bimaa kasabuu, kasbigoodii xumaa awgi yaa Ilaahay dib u celiyey subxaanahu wa tacaala, oo dagaalka ay ka noqdeen. Macnaha inay ayagu Ilaahay rasuulkiisa naceen ma aha ee Ilaahay baa nacay oo dagaalkooda celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahtaduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cid Ilaahay uu lumiyey? Waman yudlil illaahu, cidda Ilaahay uu luminayana, falan tajida lahu, kaa u heli maysid, sabiilan, dariiq aad ku hanuuniso. Wadduu, waxay jeclaysteen munaafiqiintaasi, low takfuruun, ay an takfuruu, in aad gaalowdaan bay jeclaysteen, kamaa kafaruu, ka kufrihim, gaalnimadooda wax la mida, oo fatakuunuu aad ahaataan sawaa'an, kuwa ku siman, fi lkufri. Falaa tattakhiduu minhum, ha ka yeelanina, awliyaa'a, kuwa aad xidhiirinaysaan oo saaxiibba ah, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u soo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan oo diidaan inay alla dartii u soo hijroodaan, wa aqaamuu, ayna ku dul sugnaadaan, calaa maa hum fiihi, fakhuduuhum, qabta kuwaas, bilasri ku qabta, inaad qabsataan oo khafaalataan, waqtuluuhum, laaya oo dila, xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, ayagu ka mida, weliyan, sokeeye ha ka yeelanina, walaa nasiiran, gargaari ha ka yeelanina. Ila aladiina mooye oo kuwaa qaban maysaan oo dilay maysaan, yasiluuna, yalja'uuna, magangelahaya, ilaa qowmin biqowmin magangelahaya, qolo magangelaya, qoladaasoo baynakum iyo wa baynahum uu ahaaday miihaaqun, ballan. Munaafiqiin dhexda ka gashay oo maciin biday oo magan gashay qolo adinku aad heshiis iyo cahdi kula jirtaan, munaafiqiintaas layn maysaan oo dili maysaan. Ilaa qowmin magangelahaya baynakum iyo wa baynahum miihaaqun uu ahaaday, aw jaa miihaaqun, ballan adag uu ahaaday iyo cahd, aw jaa'uukum, ama kuwii idiin yimid, xasirat waqad xasirat, xaal ay cidhiiri noqotay, suduuruhum, laabahoodii, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, maca qowmihim, ayagoo ah ay dagaalka adinka idinku soo qaadaan ayagoo qoomkoodii la socdaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoladoodaba ay la dagaalamaan, macakum, adinkoo idinla jira. Walow shaaa allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, lasallatahum calaykum, waa idinku diri lahaa kuwaas, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadeen, falam yuqaatiluukum, oo aysan idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, sulxi iyo heshiisna idiin keeneen, famaa jacala allaahu lakum, alla idiima yeelin, calayhim, korkooda, sabiilan, wadda a kula dagaalantaan. Satajiduuna, waxaad helaysaan, heli doontaan, aakhariina baad heli doontaan kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonahaya, an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, waya'manuu qowmahum, qoladoodana ay ka aamin noqdaan. Kullamaa rudduu, markastoo loo celiyo, ila alfitnati loo celiyo oo shirki loogu yeero, urkisuu fiiha, madax madax baa loogu tuuraa. Fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraanin, wa yulquu ilaykum asalaama, heshiisna idiin keenin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana aysan laabannin xaggooda, xaggiinna ka celinin, fakhuduuhum, kuwaa qabta, Bilasri ku qabta inaad khafaarataan. Waqtuluuhum laaya oo dila, xaysu haqiftumuuhum, meel kastoo aad ka heshaanba ku dila. Wa ulaa'ikum kuwii naas baan jacalnaa lakum idinka idiin yeelnay calayhim korkooda sultaanan xujo mubiinan cad oo aad ku laysaan. Allaahu Ilaahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga ma ahee. Layajmacannakum, Alla waa idinsoo jamcinayaa oo idinsoo jamcinayaa. Marka dhaar weeyaan, wallaahi baan ku dhaartay ama wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay. Layajmacannakum, Alle ayaa idinsoo aruurin doona oo idinsoo jamcin doona, min qubuurikum baa Ilaahay idinka soo jamcin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, maalinta qiyaamaha ah baa Alla idinsoo jamcin doona. Laa rayba fiihi, xaal maalinkaasi wax shakiya dhexdiisa aanu ku sugnayn. Waman asdaqu ay laa axadda weeye, ciddee ayaa ka run badan minallaahi Alle xadiidan sheeka ahaan? Qowlka Ilaahay uu ku qowlay cidda ka run badani waa kuumama yay yihiin kuwaas? Ma jiraan. Sidaa daraaddeed sida Ilaahay u ballanqaaday bay noqonaysaayo waa laydinsoo jamcinayaa, qabuuraha laydinka soo jamcinaya. Walamaa rajaca markay soo noqdeen naasun ay soo noqdeen min Uxudin ay ka soo noqdeen dagaalkii Uxud, marka qola ka soo noqotay oo muslimiinta garabkooda ay ka baxeen, ikhtalafa annaasu dadkiibaa iskhilaafay, fiihim dhexdooda isku khilaafay. Faqaala fariiqun, koox baa waxay yidhaahdeen oo mu'miniintii ka mid ihi, uqtulhum yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nimankaas mu'miniinta garabkooda ka baxay oo muslimiinta jebiyey dil oo lah. Wa qaala fariiqun, koox kale waxay yidhaahdeen, laa maya, ha dilin. Fanasala waxaa soo degay qowluhu tacaalaa, famaa lakum ay maa sha'nukum, arrinkiinnu waa maxay oo maxaa idiin sugnaaday, filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdooda xaal aad fi'atayni tihiin, ay firqatayni aad tihiin. Marka fi'atayni xaal waa laga dhigi karaa, sidoo kale sidaa shiikhba u soo qadaray sirtum oo khabara saara waa laga dhigi karaa wey. Maa shaanukum arrinkiinnu waa maxay, sirtum aadu u noqoteen oo u ahaateen filmunaafiqiina munaafiqiinta arrinkooda fi'atayni laba kooxood aad ahaateen, firqatayni. Wallaahu xaal Ilaahayna jalla wacala arkasahum Ilaahay uu dib u celiyey ayaga. Wallaahu xaal Ilaahayna arkasahum uu dib u celiyey qoladan dagaalka ka baxday oo mu'miniinta garabkooda ka baxday, kuwa Ilaahay nacay bay ahaayeenoo Ilaahay garabkooda uu ka baxay, Allah marka dib u celiyey, ay raddahum waa kaa yidhi, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen awgii oo min alkufri waalmacaasi ah baa Ilaahay dib u celiyey subxaanahu wa tacaala. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu in aad hanuunisaan man axad aad hanuunisaan adalla allaahu ay adallahu allaahu, axad Ilaahay uu lumiyey miyaad doonaysaan adinku in aad hanuunisaan? Ay tacuduuhum inaad ku tirisaan miyaad doonaysaan min jumlati almuhtadiina kuwa hanuunka aqbalahaya jumladooda. Waman yudlil hillaahu, yani waman yudlilhillaahu, qofkii Ilaahay uu lumiyo kaa, falan tajida lahu uma helaysid sabiilan ariiq ila alhudaa, qaab uu ku hanuuno uma helaysid waay. Wadduu waxay jeclaysteen gaaladii amase munaafiqiintii low takfuruun ay an takfuruu, lowdan waa masdariya, an takfuruu in aad gaalowdaan bay jeclaysteen, kamaa kafaruu kufran ka kufrihim, gaalnimo gaalnimadooda la mid ah oo kale in aad gaalowdaan bay jeclaysteen. Ay wadduu kufrakum gaalnimadiinna yay jeclaysteen, likufrihim Gaalnimada ayagu ay ku sugan yihiin darteed bay jeclaysteen adinkuna in aad gaalo ahaataan ayay jeclaysteen, oo fatakuunuuna markaas aad ahaataan antum adinka iyo wahum ayaguba sawaa'an aad ahaataan kuwa ku jinjin ah filkufri gaalnimada. Falaa tattakhiduu ha ka yeelannina minhum kuwa ha ka yeelanina awliyaa'a ha ka yeelanina asxaab aad jeceshihiin oo aad xidhiirinaysaan ha ka yeelanina. Tuwaaluunahum wain adharuu liimaana iimaanba ha muujistaane, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan fii sabiili illaahi ilaahay dartii hijratan saxiixatan ay soo hijroodaan, hijradaasoo tuxaqiqu iimaanahum iimaankooda hubisa oo sugta. Fain tawallow haddii ay jeestaan oo diidaan oo aqaamuu ku sugnaadaan calaa maa hum calayhi waxay ku dul sugan yihiinoo gaalnimiyo nifaaqa na kuwii gaalada ahaw oo gaalnimadooda daahirsaday oo caddaystay, fakhuduuhum qabta bilasri ku qabta, waqtuluuhum dila oo laaya xaysu wajadtumuuhum meel kastood ka heshaan. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum xaale ayaga ay ka mid yihiin weliyan ha ka yeelanina mid sokeeye ahoo xigaalo ahoo tuwaaluunahu aad xidhiirinaysaan, walaa nasiiran ha ka yeelanina oo tantasiruuna bihi aad kaga adkaanaysaan calaa caduwikum kaga adkaanaysaan. Ila aladiina ma ahe. Marka fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum ila aladiina halkaasaa laga soo reebay, laga soo reebi mahayo. Walaa tattakhiduu minhum waliyan laga soo reebi mahayo. Qabta oo dila meel alla meeshaad ku heshaanba ku qabta oo ku dila. Ila aladiina ma ahe kuwii ma ahe yasiluuna ay yalja'uuna maciin gelahaya oo magan gelaya ilaa qowmin, ilaadu waa bimacnaa baa, yalja'uuna biqowmin qolo magan gelaya, qoladaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna ay tahay miihaaqun cahdun cahdi uu yahay oo bilamaani ay ku cahdi leeyihiin in la nabadgeliyo. Qolo gaala ah oo heshiis nabadgelyo aad kala saxiixataan kuwii ku biira oo cahdiga iyo heshiiska ay ku jiraan la gala oo xilfi iyo isbahaysi la noqda, kuwaas weerari maysaan oo la dagaalami maysaan. Maxaa yeele waxay noqonaysaa kuwii heshiiska aad la ahaydeen in heshiiskii aad jebisaan bay noqonaysaa. Marka ila aladiina ma ahee ma qabanaysaanoo ma dilaysaan wey yasiluuna ay muttasiliina ahaaday, yasiluuna muttasiliina ahaaday oo fa yadkhuluuna gelaya fii cahdihim ilaa qowmin la xidhiiraya oo magan gelaya, ilaa qowmin la xidhiiraya oo magan gelaya, biqowmin magan gelaya, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum miihaaqun uu yahay ballan adag ay tahay, lahum ayaga ammaan u sugan yahay iyo waliman wasala ilayhim ciddii ayaga soo gaadha, kamaa caahada nabiyu sala allahu calayhi wasalam Hilaal ibnu Cuwaymir alaslamiy. Aw jaa'uukum aw iladiina kuwii ma ahe ee jaa'uukum idiin yimid, kuwaana ma qabanaysaanoo lama dagaalamaysaan, idiin yimid waqad xasirat ay daaqat xaal ay cidhiiri noqotay suduuruhum laabahooda iyo qalbiyadoodu ay cidhiiri ka noqdeen can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan maca qowmihim ayagoo ah qoomkooda ayagoo la socda idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama qoomkooda ay la dagaalamaan macakum ayagoo adinka idinla socda. Ay mumsikiina waxay ka haysteen oo ka joogeen can qitaalikum iyo wa qitaalihim. Qoladani maa kuwo leh marka gaalada, kuwan gaaladaha mushrikiintaana ku biiri mayno oo muslimiinta la dagaalami mayno, muslimiintana ku biiri mayno oo gaalada la dagaalamayno, dhexdhexaad baan hawshaa ka ahaanaynaa kuwo leh wey. Falaa tatacaraduu ilayhim kuwaas ha u banbixinina biakhdi walaa biakhdin walaa qatlin. Wa haadaa aayaddan iyo wamaa bacdahu waxaa ka dambeeyaa mansuukhun waa lagu nasakhay biaayati sayfi baa lagu nasakhay. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum.
Aayaddaasaa lagu nasakhay, aayatu sayfi waa ayada aayaddii seefta. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, tasliitahum calaykum, inuu idinku sallido, la salladahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa, bian yuqawiya, alla inuu xoojiyo, quluubahum, oo markaa idinla dagaalamaan, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahayn markaa ayada. Walaakinahu lam yasha'hu, Ilaahay sidaa ma doonin. Fa alqaa fii quluubihim, wuxuu Ilaahay qalbiyadooda ku riday arucba, cabsi iyuu Ilaahay qalbiyadooda ku riday. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadeenoo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alqow ilaykum asalama, heshiis idiin keeneen, heshiis idiin keenaan, ay asulxa wey, amase wa alqow ilaykum asalama, isdhiibaan, wa alqow ilaykum asalama, isku kiin dhiibaan, isku kiin dhiibaan ama heshiis idiin keenaan, labadaba waa la yidhi. Famaa jacala allaahu lakum, alla idinka idiima yeelin, calayhim korkooda, sabiilan, waddo aad kula dagaalantaan. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonahaya, an ya'manuukum, sidaasay doonayaan inay idinka nabadgalaan bay doonayaan, an ya'manuukum, in idinka nabadgalaan bay doonayaan, waya'manuu qowmahum, qoladoodana ay ka nabadgalaan. Marka qoladani waa kuwa munaafiqiinahoo laba carablayaal ah. Ya'manuukum biidhaari aliimaani cindakum, markay adinka idinla joogaan iimaan inay daahirsadaanoo muujistaan, inay idinkaga nabadgalaan bay doonayaan. Waya'manuu qowmahum, qoladoodana ka nabadgalaan bay doonayaan, bilkufri kaga nabadgalaan, idaa rajacuu ilayhim, hadday u noqdaan. Wahum kuwaasi Asadun iyo Waqatafaanu, waa labadaa qabiil, laba qabiiloo qabaa'ilkii Carbeed ka mida oo magaalada Madiine hareeraheeda deganaa oo qolada Mudariyiinta la odhan jiray ku jira, kuwaa weyn. Kullamaa rudduu, markastoo loo celiyo, ila alfitnati loo celiyo, macnaheed ducuu loogu yeero, ila shirki loogu yeero, mar kasta oo gaalnimo loogu yeeraba, urkisuu fiihaa, fitnadiibaa madax madax loogu ridaa. Ay waqacuu, waa ku dhacaan fitnadii loogu yeerayo gaalnimadii, ashadda wuquucin bay ku dhacaan, dhicid kan ugu daran bay ku dhacaan. Marka madax madax baa loogu ridaa, macnaheedu waa saawa. Haddii gaalnimo loogu yeero markiiba waa aqbalayaanoo madax madax bay isugu tuurayaan. Fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraanin, bitarki qitaalikum idinkaga dheeraanin, dagaalkiinna ka tegiddiisa idinkaga dheeraanin, wayulquu walam yulquu ilaykum, aysan idiin keenin, assalama, heshiis ama assalama, isdhiibid aysan idiin keenin, isku kiin soo dhiibin ama idinla heshiinin, wayakufuu walam yakufuu aydiyahum, gacmahoodana aysan ka celin, cankum, adinka idinka celinin, oo gacmahooda aysan idinka laabanin oo nabadgelyo aysan idin siinin, fakhuduuhum, kuwaas waxaad ku qabataan, bil asri, inaad qafaalataan, waqtuluuhum, laaya oo dila, xaysu haqiftumuuhum, ay xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaanba ku dila. Waulaa'ikum, kuwii naas weeye, jacalnaa lakum, kuwaannu idiin yeelnay, calayhim korkooda, sultaanan, xujo, mubiinan, cad oo aa kula dagaalantaan kuwaas noocaas. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma habboona, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan kale, ilaa khata'an xaalata kownihi kaa'inan mukhti'an, inuu gafsan yahay ma ahe, inuu gafsan yahay ma aha ee si kale inuu u dilo ma ahan, amase ilaa khata'an, qatlan khata'an ah. Waman qatala, ruuxii dila, mu'minan dila, khata'an, si gafa u dila, faalwaajibu calayhi, waxaa ku waajibkaahi, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed wey, qof mu'minatin oo mu'mina addoona la xoreeyo, wadiyatun weeyaan inuu dhiibo, diyadoo musallamatun loo dhiibahayo, ilaa ahlihi, ahlilmaqtuuli, kii la dilay ehelkiisa, waa warasadiisii, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye oo iska cafiyaanba. Fa in kaana, hadduu ahaaday midka la dilay, min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkaasoo caduwin lakum, col idiin ah, Wa huwa xaal midka la dilayna mu'minun uu yahay, falwaajibu waxa weeye cala alqaatili taxriiru raqabatin mu'minatin kafaaratan oo kafaaraah. Walaa diyata, diya ma jirto oo tusallamu loo dhiibahayaa ilaa ahlihi, waa lixiraabatihim, dagaal bay nagula jiraan kuwaas. Wain kaana almaqtuulu ka la dilay hadduu ahaado min qowmin hadduu ka ahaado qoomkaasoo baynakum adinkayo wa baynahum uu yahay miihaaqun ballan heshiisa, fadiyatun baa sugnaanaysa markaa, diyadaasoo musallamatun loo dhiibahayo ilaa ahlihi loo dhiibahayo. Wa taxriiru raqabatin, qof addoona xorayntii, mu'minatin raqabadaasoo mu'minatin iimaan leh. Faman lam yajid. Wain kaana hadduu ahaado kan la dilay min qowmin ka ahaado qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga miihaaqun uu u dhexeeyo, heshiis u dhexeeyo, falwaajibu calayhi cala alqaatili diyatun weeyaan, diyadoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahliha. Oo mase taxriiru raqabati, waa taxriiru raqabatin dheh, qoor xoraynteed wey. Faman lam yajid, ruuxaan helinin raqabadaas, aan helinin qoor uu xoreeyo, qof aan helinin, ruuxa mu'minkaana dilay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaanaya siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacsan soonkood baa korkiisa ahaanaysa oo kafaara gud ah. Wa kaana towbatan min Allaahi, toobad xag Ilaahay ka ahaatay weeye, macnaha Ilaahay baa ka toobad aqbalahaya kaa asaga hadduu sidaa yeelo. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman buu ahaaday, xakiiman xigmaddiisu ay badan tahay. Waman yaqtul, kii dila mu'minan dila, mutacammidan asagoo qasdi u dilay, kas u dilay, fajazaa'uhu kaas abaalkiisu, mu'minka xaqdarrada ku dilay una qasday dilkiisa, abaalkiisu jahannamo weeyaan, khaalidan fiiha asagoo ku waari doona marka uu galo. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay kaas waa u carooday, walacanahu, Ilaahay kaas waa lacnaday oo naxariistiisa waa ka dheereeyey. Wa acadda lahu, Ilaahay kaas wuxuu u diyaargareeyey cadaaban buu u diyaargareeyey, cadaabkoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, haddii aad safraysaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa adinkoo ku joogo oo mujaahidiina markaad safraysaan, fatabayanuu, ficilka aad samaynaysaan hubsada. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman alqaa ilaykum asalaama, ciddii idin salaantay ha dhihinina, lasta mu'minan ha ku dhihinina, mu'min ma tihid ha ku dhihinin. Tabtaquuna, adinkoo dalbahaya, caradalxayaati, adduunyada nolosheeda iyo birbirkeeda addunyaa ee dhow, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu iyo ahaaday kaiiratun oo fara badan. Kadaalika, sidaa ayaad kuntum ahayd min qablu, horayba saasaad u ahaydeen. Famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa dushiinna ku galladaystay islaamnimo iyo iimaan ee fatabayanuu, kuu galladaystay islaamnimo iyo iimaan aad daahirsateen oo caddaysateen ee fatabayanuu, iska hubiya waxaad samaynaysaan oo caddaysta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana waa ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiiran buu ku ahaaday. Waxa aad falaysaan Ilaahay xog ogaal buu ku ahaaday, ka fiirsada waxaad falaysaan intaydan falinin. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugnaa, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan inuu dilo, ay maa yenbaqii, ma habboona sideedaba, an yasdura, inuu ka soo fulo, minhu, mu'min xaggiisa, qatlun lahu, dil uu mu'min kala dilo. Ilaahay waxa uu leeyahay qof mu'minihi mu'min kale inuu dilaa wax dhici kara oo sharciyan laga sugayaba maba ahanba, Ilaahay qadartiisa haba ku ahaatee, laakiin qof mu'minihi mu'minkana inuu dilaa wax habboonba ma aha, wax meesha lasoo dhigtaba maba ahanba, ilaa khata'an ma ahe. Marka khata'an taasi xaalata kownihi mukhti'an, sidaa sheekhuu yidhi, ilaa midka wax dilahayaahi inuu gefsan yahay maahay, fii qatlihi ku gefsan yahay, oo gefkaasi muxuu noqonay? Min kayri qasdin, ulajeedda la'aan buu ku dhintay. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan dila, khata'an, si gefa u dila, bian qasada maalanba, wuxuu u qasday ramya hayrihi, wax kale inuu gano, ka saydin maalanba, sayd inuu gano yuu u qasday, aw shajaratin, ama geed inuu gano yuu u qasday.
Fa asaabahu, mu'minkii bay asiibtay, aw darabahu, waa ku dhuftay, bimaa buu ku dhuftayoo laa yaqtulu aan dilaynin, haaliban sida badan aan dilaynin, wax aan dil looga baranin, ul yaroo dhangadaho khafiifa iyo dharbaaxa iyo tumburyo iyo turaanturro iyo wax noocaasoo kaleeta ah buu ku sameeyey. Aadishidna ma lahayn, waxa kan uu ku dhuftayna wax wax dila ma ahayn, laakiin tiisii bay noqotay. Fataxriiru raqabatin, facalayhi taxriiru raqabatin, ay cala alqaatili, midka qaatilkaa korkiisa waxaa ahaaday taxaariiru raqabatin baa ahaatay, qoor xoraynteed. Qoorta waxaa loola jeedaa nasama, nasama, naf, naf addoon ah inuu xoreeyo, naftaasoo mu'minatin ahaatay. Fa taxaariiru raqabatin mu'minatin baa calayhi korkiisa ahaatay, naf mu'minad ah oo addoon ah inuu xoreeyo yaa korkiisa ahaatay. Wadiyatun diya ahaatay, diyadaasoo musallamatun loo dhiibahayo ilaa ahlihi, ahlilmaqtuuli, ay warahati almaqtuuli, ruuxii la dilay dadka dhexalkiisa leh. Markaa diyada waxaa iska leh ruuxa maqtuulka ee diyadiisa waxaa iska leh intii asaga dhexalkiisa lahayd baa iska leh. Tolweynaha guudna ma leh, dad gaarihina ma leh. Diyadu xoolaha uu ka tegay oo kale weeyaan, intii asaga dhexalkiisa leh baa sidii dhaxalka sharcigu ugu qeybiyo oo kale yaa loogu qaybinaya. Hadda waxaa Soomaali u caada ah qof markii la dilo in diyadiisa tolka loo qaybiyo. Arrintaasi bakhti iyo xaraam ay qaybsanayaan weeyaan, oo xoolihii agoonta iyo masaakiinta yaa la boobaya oo la dhacaya, ayagoo ku marmarsiyoonhaya qofkan haddii asagu waxgeysan lahaaba annagaa bixin lahayn ayay ku marmarsiyoonayaan. Marka haddaad qofka kan dilkiisu uu dil khata'a yahay, caaqiladiisii iyo qaraabadiisii diyada lagu yeeshayna aad tahay, sharcigaa ku saaray ee qofkan qaatilkaahay kuma saarin. Idnan diyadaana bixinayso dar Ilaahay iyo amar Ilaahay oo aad fulinaysa aad u bixinaysaaye, hadhow diyadiisa aad qaadatid markii la dilo u bixin maysid. Saasoo kaleeto dadka dhexalkiisa leh waxaa ka mida dee sawjadiisii iyo xaaskiisii baa ka mida. Haddii la rabo kii dilay walaashiiba ha ahaatee, kii asaga dilay walaashiiba ha ahaatee, diyadiisa dhaxalka Ilaahay qaybta uu ka siiyey oo aanu suuradda awalkeeda ku soo marnay yaa diyadiisa laga siinayaa. Waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid yihiin ama siday u badan yihiinba marnaba aysan meesha soo dhiganayninba in xaaskiisii diyadiisii ay wax ku leedahay oo diyadiisii ay dhaxal, xoolahani diyadahay dhaxal ay yihiin ummaddu ay leedahay dhaxalkiisa iskale. Ilaa an yatasadaquu calayhi, inay diyada kuwa sadaqaystaan ma ahe, bian yacfuu canha, inay iskaba cafiyaan, inay iskaba cafiyaan. Marka cidda diyada sadaqaysan karaysaana waa dad qaangaar ah oo xilkas ah oo ay ka suurta gasho inay wax bixiyaan. Ee carruurihii yaryaraa oo aan qaangaar ahayn oo aabbahood la dilay, labada qabiil intay heshiiyaan isku tuuri mahayaan, daday iska qabaan sida la yeelo hadda. Oo adigu ma cafin karaysid diyada, cafigeeda ma lihid adigu. Xeerarka xeerbeegtiga ah ee Soomaalida in badan ay ku dhaqmaan xaalka diyada marka la joogo waa wax shareecada Islaamka khilaafsan oo aad uga soo horjeeda wey. Wabayanat sunnatu, sunnadiina waxay caddaysay annahaa diyadaasi mi'atun inay tahay oo min alibili ah, 100 geel ah, 20 bintu makhaad, 20 bintu makhaad ah, wakadaa saasoo kaleetana banaatu labuunin wa banuu labuunin, saasoo kale wey ayaguna 20 ah. Ka bintu makhaadku waa nirigta hal sano dhammaysatay oo sanadkii labaad gashay. Banaatu labuunkuna waa midii halka sano ka weyneyd ayaguna. Xiqaaqduna waa jamcu xiqatin, waa midii afarka sano jirtay. Jidaacduna waa jamcu jadaca, waa midii shanta sano jirtay. Marka shantaasay bixinayaan wey, shan meeloodoo mid 20a bay bixinayaan 100kaasi. Wa annahaa calaa caaqilati alqaatili, ruuxa wax dilay qaraabadiisa sokeeyaha wey ee ku hareeraysan.
Wahum casabatuhu, waa casabadiisa oo fil Asli walfarci intaba kuwa casaba. Muwasacatun calayhim, waa loo qaybinayaa calaa 3 siniina, 3 sano. Cala alghaniyi minhum, kooda qaniga ah nisfu diinaar baa korkiisa ahaaday, walmutawasitina rubcu baa ahaaday, rubcu diinaari ah. Kulla sanatin, sanad walba intaasaa laga qaaday. Fain lam yufuu, haddaysan diyadii ka bixin, xoolahoodaasay wada bixin waayaan oo caaqiladiisii ay yaryihiin, fa min baytilmaali, baytilmaalkaa laga bixinayaa marka ayada ah, hadduu baytulmaal jiro, bangiga islaamka iyo guud hadduu jiro. Fain tacadara, hadduu suurtogeli waayo oo baytulmaal uusan jirinin, fa cala aljaanii, kan dhibaatada geystay ee qaatilka yay diyadii dib ugu soo noqonaysaa. Fain kaana, hadduu ahaaday, almaqtuulu, kii la dilay, min qowmin hadduu ka ahaaday, qowlka qoomkaasoo caduwin cadow idii ah, lakum adinka, oo waa gaalo muxaaribiin ah, wa huwa mu'min, asaguna waa mu'min, ruux mu'min ah weeye, laakiin eheliyadiisii asaga diyada qaadan lahayd waa gaalo dagaal nagula jirta. Kuwaas madiyaa la siinayaa marka, ilaan anagii bay nala soo aadayaan wixii la siiyeen. Fataxaariiru raqabatin mu'minatin, qoor xoraynteed baa ahaatay mu'minada, calaa qaatilihi kafaaratan, iyadoo kafaaraa. Walaa diyata, diya ma jirto oo tusallamu loo dhiibayo ilaa ahlih, waa lixiraabatihim, dagaalka ay nagula jiraan daraaddeed baan diya loo siinaynin qolada ayaga. Ka ruuxii mu'minka ahaa kii dilay 2 bilood oo soona oo kafaara ah yuu soomayaa, laakiin diyo la siinayaa lama arko mar haddii qolada uu ka dhashay gaalo annaga nala dagaalamaysa ay yihiin. Wain kaana min qowmin baynakum baynahum miihaaqun, wain kaana hadduu yahay min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkaasoo baynakum adinka dhexdiina iyo wa baynahum ayaga miihaaqun uu yahay cahdun, cahdigaasoo ka ahli dimmati ah, ahlu dimo wey, dad heshiis lala galay weeyaanoo gaalo ahoo muwaadiniin ah oo dadka muslimiinta ku dhex nool oo gaalahaa la dilay, sida hadda sheekhu ku fasirahayaa sidaas weeyaan. Fadiyatun baa ahaanaysa lahu asaga, diya u ahaanaysa, diyadoo musallamatun loo dhiibahayo ilaa ahlihi, qaatilka ehelkiisii dimiyiinta ahaa. Wahiya diyada gaalka oo dimiga laga bixinayaa hulutu diyati lmu'mini, mu'minka diyadiisa marka saddex loo qaybiyo meeshi weeye, kaa 33 halaad iyo hal saddex loo qaybiyey meesheed yaa laga bixinayaa. In kaana yahuudiyan, waa hadduu yahuudi yahay, aw nasraaniyan uu yahay. Wa huluhaa cushrihaa, ay cushri diyati lmuslimi, ruuxa muslimka a diyadiisa marka 10 loo qaybiyo meel ka mid ah saddex loo sii qaybiyo laba ka mid ah weeye. In kaana majuusiyan, hadduu yahay mid majuusi ahlu kitaab aan ahayn oo mushrik uu yahay, wathani ah ama dabcaabuda ama sanam caabuda ama qorax caabuda, wuxuu doonaba ha ahaadee, kaas marka waxau ku sugnaan karaa asaga dimmi inuu ahaado oo uu qolo waxaa jirta shibhu kitaab leh baa jira oo dimiyada laga aqbali karo, iyo kuwa mushrikiintaana ammaan baa laga aqbali karaa, ammaan inay ammaan leeyihiin, macnaha nabadgelyo ku meel gaara in la siiyo intuu waddanka muslimiinta ka danaysanayo, kabacdina deegaankiisa uu ku noqdo. Musta'min baa la dhahaa marka kaa asagaa, mise mucaahadna waa la yidhahdaa, oo cahdi baa lala galay ku meel gaar ah. Marka hadduusan Yuhuudi ahayn ama kirishtaan ahayn, ruuxa muslimka adiyadiisa marka 10 loo qaybiyo, 10 halaad bay noqonaysaa. Marka 10kaas halaad saddex markii loo sii qaybiyo laba ka mid ah, saddex markii loo sii qaybiyo laba ka mid ah, marka meeshiiba 30 waxay noqonaysaa 3.3 bay noqonaysaa meeshiiba. 3.3 iyo 3.3 baa laisugu darhayaa, 6.6 bay noqonaysaa. Macnaha lix halaad bay noqonaysaa iyo hal barkeed wax yaroo siyaada ay la socoto bay noqonaysaa. Sidaas waa sida Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu qabo. Maalikiyada iyo Xanaabilada riwaayad saxiix agtooda ka ahna waxay qabaan in ruuxa gaalka ah ee dimiga adiyadiisu ay tahay nisfu diyati lmuslimi inay tahay, ruuxa muslimka adiyadiisa kala barki inay tahay. Arrintaana xadiid Imaamu Nasaa'i iyo Tirmidi uu warinayo oo saxiixa yaa ku tusinaya. Qolada Xanafiyaduna ayagu muslimka iyo gaalku waa isku diyay leeyihiin, 100kii halaadoo islaamka laga qaadi lahaa baa dembigana laga bixinayaa bay Aayaddayna xujaysanayaan oo ilaah Ilaahay ma kala qaadin, saasay leeyihin. Faman lam yajid, wain kaana hadduu ahaado, min qowmin hadduu ka ahaado qoomkaasoo baynakum iyo wa baynahum uu yahay miihaaqun, cahdun uu yahay, ballan nabadeed iyo wada noolaasho, ka ahli dimmati weeye, fadiyatun baa lahu u sugnaatay, ay liwaraahati lmaqtuuli wey, diyadaasoo musallamatun loo dhiibahayo ilaa ahli. Wahiya diyadaasi uluuu diyati lmu'mini, ruuxa mu'minkaa diyadiisa marka saddex loo qaybiyo meel ka mida wey, waa 33.3, in kaana yahuudiyan hadduu yahay ow nasraaniyan uu yahay. Wa uluaa cushrihaa, diyadii mu'minka marka 10 loo qaybiyo meel ka mida, meeshaasoo saddex loo sii qaybiyey labadeed waa 6.6 yaa u sugnaatay, in kaana majuusiyan hadduu yahay. Wa taxriiru raqabatin mu'minatin, ruux mu'mina ayuu xoraynhayaa markaana. Faman lam yajid, ruuxaan helinin, markaa way dhici karaysaa labadaba, sida hadda sheikhu uu ku wada waxa weeye kii gaalka ahaabaa la dilay oo dimmiga ahaa ama musta'minka iyo mucaahadka ahaabaa la dilay diyadiisa. Sidoo kale dadka ehelkiisaana ay yihiin kuwa annaga cahdiya ballan nagala dhaxayso. Waxaa kaloo dhici karaysaa ruux mu'min ah laakiin eheliyadiisa iyo qaraabadiisu ahlu dime ay yihiin, taana waa dhici karaysaayoo Imaamulxasan Basri baa la wariyaa inuu akhriyey wahuwa mu'minun halkaa ku daray. Faman lam yajid, ruuxaan helaynin, alraqabata aan helinin ee faqadahaa waa waaye, wamaa yuxasiluhaa bihi, xoolihii uu ku soo gadan lahaana waa waaye raqabadii. Waa maanta oo kale maalanba oo ruux addoonahoo la xoreeyo in la helaaba dee ay aad u adag tahay. Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan baa calayhi korkiisa ahaatay, kafaaratan ayadoo kafaara ah. Walam yadkur illaahu tacaala, Ilaahay ma sheegin, alintiqaala in loo guurahayo ila acaami, haddii raqabadii la waayey in cunno loo guurahayo alla ma sheegin, ka dihaari maalan, isagoo dihaarkii la mida, haddii raqabo la waayey cunnaha la quudiyo alla ma dhihinin. Wa bihi akhada Shaaficiyu, sidaasaa Shaafici qaatay fii asaxi qowlayhi, laba qowl oo shiikha laga wariyey kiisa sixadiisa badan waxa uu qaatay qofku hadduu waayo qoor uu xoreeye, hadduu waayo inuusan u sii gudbaynin inuu cunno quudiyo sida dihaarkii oo kaleeta. Towbatan min allaah. Marka hadduu macnaha qof xorayn waayo 2 bilood buu soomayaa, hadduu labadii bilood awoodi waayana cunno bixi la odhan mahayo. Macnuhu waa sidaa wey. Towbatan min Allaahi masdarun mansuubun bificlihi lmuqadari, ay taaba allaahu calayhi towbatan min allah. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, toobad aqbal baa Ilaahay ka toobad aqbalay kaa asaga ah. Ka sidaa waxaa loo yeelayaa in Ilaahay toobaddiisa aqbalo yaa sidaa loo yeelayaa wey, oo kafaara gud ay u noqoto intaan la soo tilmaamay. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday, caliiman cilmi badane bikhalqihi ku cilmi leeyahay, xakiiman xigmad badan fii maa dabbarahu lahum, waxa Ilaahay ayaga u qorsheeyey jalla wacalaa. Waman yaqtul, ruuxii dila, mu'minan dila, mutacamidan xaalu u qasdahayo, bian yaqsida waa inuu u qasdaa qatlahu dilkiisa, bimaa yaqtulu qaaliban badanaaba wax wax dila yuu ula qasday, caaliman asagoo og biiimaanihi inuu mu'min yahay. Haddana awalan dilka waa u qasday, aaladdan uu ku dhuftay ee nafta uga jarayna waa wax badanaaba wax dila, inuu mu'min yahayna waa og yahay oo qof islaama uu yahay, intaa oo dhan asagoo og buu dilay. Fajazaa'uhu, kaas abaalkiisu, jahannamu yay ahaatay, khaalidan fiiha, asagoo ku waari doono jahannamada markuu galo oo aan weligiiba ka soo baxaynin. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna kaas waa u carooday. Walacanahu ay abcadahu, alla waa ka dheereeyey, min raxmatihi, kaas naxariistiisa alla waa ka dheereeyey. Wa acadda lahu, kaas alla wuxuu u diyaargareeyey, cadaaban buu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn, fi naari, naarta dhexdeeda. Goodi aad iyo aad u adag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku daray qofkii qof muslima xaqdarre ku dila, xurmada ruuxa muuminka uu leeyahay daraaddeed. Sidaa daraaddeed iska ilaali Inaad qof muslima xaqdarro ku disho iska ilaali. Marmarsiyaha aad doonayso adigu u samaysee ruuxu mu'minaha dishay, marka aad dishana waciidkan shadiidka ah ayaa korkaaga ahaanaya. Wa haadaa kani mu'awalun weeye, mid la tafsiiriye weeye. Biman baa lagu tafsiiriye oo yastaxilluhu, yacni ereyga ah khaalidan fiihaa weeye, inta kale ma ah. Naartaa markuu galo weligii ka soo bixi maayo. Marka ruux muslimihii naar kuma Waare eh, waa ku gaaloobay oo diintuu kaga baxay miyaa dilkiisa? Haah, waa hadduu dilkiisa xalaalaystay oo waa ii xalaalba uu leeyahay, ruuxan mu'minka inaan dilaa ii xalaala hadduu leeyahay, dilkiisa uu dilay buu ku gaaloobay, naarta uu galayna weligiiba ka soo bixi maayo oo gaalmi. Aw bianna haadaa jazaa'uhu, ama sidanba abaalkiisa ah, in juuziya, haddii la abaal marinayo abaalkiisu waa sidan. Haddii Ilaahay uu abaalkiisa ku qaadahayo intaa la soo sheegayba abaalkiisa ah. Walaa bidca fii khalfi lwaciidi, wax cusubna ma ahan gooddi in la baajiyo. Yacni haddii gooddi la baajiyo wax cusub ma ahan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u goodiyo sidaasaan yeelayaa uu yidhi inuu iska daayaahi wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqsaan ku ah ma ahan. Maxaa yeelay bini'aadankaba hadduu gooddi sameeyo oo gooddiguu iska daayo nuqsaan kuma ahan, nuqsaan kuma ah. Laakiin qofku hadduu wax ballan qaado khayr iyo wanaag ah oo uu ka baxo, taasay ceeb ku ah. Marka waciidkan shadiidka ah oo Ilaahay uu ballan qaaday oo goodiga ah inuu baajiyaa way dhici karaysaa. Walaa bidca fii khalfi lwaciidi macnaheedu waa sidaa wey. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala baa u daliila, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii shirki ka sokeeya Ilaahay cidda uu doonayuu u dhaafaa. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey annahaa aayaddani calaa daahirihaa sideedaa inay tahay, aayaddan inay sideedaa tahay yaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas laga wariyey. Wa annahaa aayaddanna naasikhatun ay nasakhayso ligayrihaa aayadaha kaloo min aayaati almakfirati ah, aayadaha tilmaamahaya dembidhaafka tilmaamahaya inay nasakhayso ama laga soo reebayo wixii qatli ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruux mu'mina ruuxa xaqdarro ku dila Ilaahay toobaddiisaba aqbali mahayo, weligiina naar ka soo qaadi ka soo saari mahayo. Haadaa qowl Ibnu Cabbaas. Wabayanat waa caddaysay aayatulbaqarati, waxay caddaysay anna qaatila alcamdi yuqtalu bihi, ruuxa ruux xaqdarro ku dila una qasda in loo dilahayo. Wa anna calayhi diyata, in korkiisa ay diyo tahayna waa caddaysay, in cufiya canhu, haddii qatligii laga daayo. Wa sabaqa waxaa soo hormaray haddeer qadruhaa, diyada qadarkeedii baa soo hormaray. Wa bayanat isunnatu, sunnadiina waxay caddaysay. Wa sabaqa markaas waxaan soo sheegnay dhe qadruhaa baa soo hormaray. Wa bayanat isunnatu, sunnadiina waxay caddaysay anna bayna alcamdi iyo waalkhata'i, camdiga iyo khata'a inuu u dhexeeyo qatlan, dil u dhexeeyo, dilkaasoo yusamaa bihi lagu magacaabo shibha alcamdi, yusamaa bihi shibha alcamdi baa lagu magacaabo. Yacni waxa u egyahay qasdi iyo ulakac u eke. Oo waa maxay kaasi? Wa huwa an yaqtulahu, waa inuu dilaa, ku dilaa bimaa laa yaqtulu qaaliban, waxaan badanaaba wax dilin. Wa qasada alficla, ficilka dilkaa yani inuu qofkan wax ku dhufto waa u qasday asaga, laakiin waxaan uu ku dhufanayey wax badanaaba loo dhinta ma ahan. Ee kii hore oo camdiga khata'a wuxuu ahaa ficilkana uma qasdinba bataatanba, ficilkiiba uma qasdinba, ficilka uma qasdin. Wa huwa an yaqtulahu bima laa yaqtulu qaaliban, laakiin ficilku u qasday. Falaa qisaasa fiihi wey, qisaas ma jirto, bal diyatun ba ahaatay kalcamdi. Dhagax yar buu ku tuuray, waa u qasday inuu ku dhufto, waa u dhintay. Falaa qisaasa fiihi bian bal diyatun ba ahaanayso oo kalcamdi ah fi sifati, xagga sifada yay la mid tahay, camdiga yay xagga sifada kala mid tahay. Oo waa 20 bintu makhaad ah iyo 20 banuu makhaad ah iyo 20 bintu labuun ah iyo 20 jadaca ah iyo 20 xiqa ah, saas iyo 40 khalifa. Waxa weeye kaas waa kii, kaas waa khata'ii. Midda camdigaahi waxa weeyaan waa waxa laga qaadahayaa 20 ayaa laga qaadahayaa oo bintu labuun ah.
Waa 30 xiqatan, waa saas weeye. Kan camdiga ah waa 30 xiqo ah iyo 30 jadaco ah iyo 40 khalifo ah, lixdaa wey. Saddexdaas marka waa 30 xiqo ah iyo 30 jadaco ah, waa 60, iyo 40 khalif. Khalif wax weeye waa uur, macnaha geel riman, geel riman, geel riman oo waa muhallatha. Markaas saddex meelood weeye oo saddex meelood oo xiqo ah iyo saddex meelood oo jadaca ah iyo 40 khaliifo ah baa laga qaadaya. Kan khata'a weeye kaasi, binta labuunka iyo bintu makhaadku ay ku jiraan iyo bintu labuunka iyo jadacada iyo xiqada waa shan meelood kaasi. Kaasi waa shan meelood oo 20 ah, waa midka khata'a ah. Midka camdigana waa saddex meelood oo saddex ay xiqo tahay, waa afar jiro, 30 ay tan ka wadaa, 30 afar jiro ah iyo 30 jadaca ah oo shan jiro ah iyo 40 hala ah oo riman, 40 riman oo ilmuhu uurka ugu jiraan. 100kaas yaa laga qaadahaya oo diya muqallada macnaheedu waa sidaa wey. Marka shibhulcamdigu xagga sifada kan camdiga ah buu la mid yahay, kan camdiga ah yuu la mid yahay shibhulcamdiga. Xagga khata'ana wuxuu kala mid yahay ta'jiilka yuu kala mid yahay oo dib baa loo dhigayaa, 3 sano yaa lagu bixinayaa, caa'iladana waa laga qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu waman yaqtul mu'minan, ruuxii muumin dila, mutacamidan asagoo u qasdahaya, fajazaahu kaa abaalkiisu jahannamo wey, khaalidan fiiha asagoo ku waarahaya jahannamadii, waqadiba allaahu calayhi, alla waa u carooday, walacanahu, alla waa lacnaday, wa acadda lahu, alla wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadiiman yuu u diyaargareeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, haddaad safraysaan, fii sabiilillahi safartaan, haddaad safartaan jidka alla ku safartaan, fatabayanuu, iska hubiya ficilka aad samaynaysaan, fatahabbatuu, hubsada, sida qiraa'o kale. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman alqaa ilaykum asalaama, qof idin salaamay ha ku dhihinina lasta muumina. Wanasala, waxaa soo degay, lamaa mara, markay soo mareen, nafaru min asaxaabati birajulin bay soo mareen min bani Sulaym, wahuwa yasuuqu qanaman, asagoo ari kaxaynaya, nin ari wata oo reer Banu Sulayma ayay soo mareen saxaabo saryaahu nebigu diray calayh salaatu wasalaam. Fasallama calayhim, waa salaamay. Faqaaluu, waxay dhaheen, maa sallama calaynaa, nooma salaamin, ilaa taqiyatan ma ahayn, yacni dilku kaga gabbanayaa, waa gaal, wuxuu noo salaamayaa dilku kaga gabbanayaa bay yidhahdeen. Faqataluuhu, waa dileen, wastaaquu qanamahu, arigiisina waa soo kaxaysteen. Markaas aayadda maa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum saafartum, haddaad safraysaan, liljihaadi u safraysaan fii sabiili illah, fatabayanu, wa fii qiraa'atin fatahabbatuu, hubsada oo iska caddaysta waxaad samaynaysaan. Walaa taquuluu, ha dhihinin, liman alqaa ilaykum asalaama, ha ku dhihinina, lasta mu'minan, ruuxii idin salaama ha ku dhihinina muslim ma tihid, ha ku dhihinina. Attaxiyata salaam, yacni saasaa laga wadaa, awliqiyaada ama hoggaansamid idiin dhiiba oo idiin hoggaansama, bikelimati shahaadati allatii hiya amaaratun cala alislaami, islaamka calaamadu ah. Lasta mu'minan ha dhihinina, innamaa qulta haadaa, waxaad u dhahday taqiyatan, ilaalin aad linafsika ilaalinayso, wa maalika, xoolahaaga ilaalinayso, oo fataqtuluuhu aad dishaan, tabtaquuna, xaal aad ku dalbaysaan, bidaalika, ninkaa qatl dilgiis, carad alxayaati addunyaa, adduunyada mataaceeda iyo dheefteeda oo min alghaniimati ah. Maxaa yeelay fa cinda Allaahi baa waxaa ahaaday maqaanimu kaiiratun oo tuqniikum, idinka kaafinaysa, can qatli milihi, asagoo kale dilkiisa, limaalihi aw dishaan. Kadaalika, sidaasaa kuntum ahaydeen, min qablu, saasoo kale aad ahaydeen, oo qaarkiin baa islaamnimada qarsan jiray oo gaalo ku dhex jiray, sida nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam ninkii dilkaa geystay uu sidaa ku yiri saxaabiga. Marka ninka nin muslim oo islaamnimadiisa qarsanhayo oo kuwa gaalaha ku dhex jira buu ahaa. Adinkuna saasoo kale aad ahaan jirteen kuwa islaamnimadooda qarsada oo gaalo ugu dhex jira, dhiiggiinnana waa la badbaadinayay. Kadalika, saasaad kuntum ahaydeen, min qabla hor, tukhfuuna iimaanakum, iimaankiinna waa qarin jirteen, fii awali islaami, wa tucsamu dimaa'ukum, dhigaggiinna waa la dhowrahaya, wa amwaalukum, bimujaradi qowlikum ashahaada'a ku qowsheen baa lagu dhowrahay. Famana allaahu calaykum, ilaah baa idinku galladaystay, bilijtihaari biliimaani, iimaannimo inaad ku caanbaxdaan oo muujisataan, iyo walistiqaamati, islaamnimo inaad ku taagnaataan.
Ee fatabayanuu, hubsada hadalka iyo ficilka aad samaynaysaan, ey tahabbatuu, hubsada oo caddaysta, an taqtuluu mu'mina, mu'min inaad dishaan caddaysta oo iska hubiya intaad ruux mu'mina duli lahaydeen macnaha. Wafcaluu, ku sameeya, bidaakhili fi lislaami, islaamka ruuxa soo gelahaya, kamaa fucila bikum, sida idinka laydin yeelay oo kaleeto. Marka qofkaas islaamka ah, muslimka ah oo gaalada ku dhex jira oo islaamnimadiisa qarsanaya, ku badbaadiya ashahaadada afka uu kaga dhawaaqay, ku badbaadiya. Ruuxa mar hadduu ashahaato inuu kaa nabadgalo yaa la doonaya. Adiga waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adiga shaqo kuma lihid. Laakiin hadduu islaamnimo kuu daahirsaday, waa inuu nabadgelyo kaa helaa oo kelmaddaa uu ku nabadgalaa wey. Ina Allaha, Ilaahay, kaana waa ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran buu ku ahaaday Ilaahay subxana wa tacala. Wayujaaziikum bihi, markaasaa Alla idinku abaalmarinaya. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.